Burundi ayaa go'aansatay inay ka baxdo howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya kadib markii la isku fahmi waayey ciidamo loo dirayo Soomaaliya. Dowladda Burundi ayaa codsatay in loo qoondeeyo howlgalka 2000 ee askari. Si kastaba ha ahaatee, Midowga Afrika ayaa u xilsaaray ciidamo tiro yar oo la geeyo gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa la wareegaya saldhigyada ay hadda ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya. Qoondayntan ayaan buuxin rajadii Burundi, taasoo keentay inay go'aansadaan inay ka baxaan howlgalka. Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ATMIS ayaa lagu wadaa in la soo gebagabeeyo howshooda dhammaadka sannadka 2024-ka, iyadoo AUSSOM la qorsheynayo inay howlgasho bilowga sannadka cusub ee 2025-ka, qaybna ka noqdaan dagaalada lagula jiro falaagada Al-Shabaab. Dhacdooyinka la xidhiidha Soomaaliya ayaa Itoobiya ka saartay ka qaybgalka AUSSOM kadib xiisado diblomaasiyadeed, gaar ahaan heshiisyada ay Itoobiya la gashay Somaliland. Go'aankan ayaa lagu sheegay kulan uu yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo wakiilka Soomaaliya uu tilmaamay in hannaanka amniga ee hadda jira uu ku filan yahay, iyadoo aanay Itoobiya lug ku lahayn. Ilaa hadda ma jirto wax jawaab ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ka dhana ama ku beegan ka bixitaanka Burundi ee AUSSOM. Xaaladdu weli waa mid cakiran, waxaana la filayaa in howlgal diblomaasiyadeed oo dheeraad ah lagu wajaho dhaqdhaqaaqyada isbeddelaya ee howlgalka iyo wax ka qabashada dadka Afrikaanka ah ee kala duwan. Iyadoo weli ay jiraan ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ee AUSSOM ay ku sugan yihiin deegaanada gobollada Soomaaliya ka mid ah, kuwaas oo u muuqda inay ka mid noqonayaan howlgallada cusub ee ciidamada AUSSOM bilowga sannadka cusub horaantiisa.